Cabdi, ka waran, ka waran? Ma kulistaan? Waa mise baabuur?
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo ka gaadhay dagaalkii ay saaka ku soo qaadeen maleeshiyaadka huwanta ah ee isku urursaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaranka ayaa dagaalkan saaka ku qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ku jiraan saraakiil ciidan. Maxaabiista ciidanka qaranka dagaalka saaka ku qabteen waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Laascanood ka dagaalamayay tan iyo bilowgii dagaalka. Xildhibaan Faarax ayaa baraha bulshada ku baahin jiray isagoo u hanjabaya ciidamada Somaliland ee jiidda hore iyo marar uu si toos ah dagaalka ugu jiray ama uga qayb qaadanayay oo muuqaalo laga baahiyey.
Xabadaydu soo kulashahay daabal. Barigaa dhishikaaya cidhabuurka baanu ka haynaa. Waa guul. 7 gaadhiyo kalaa la hayaa. Waa guul.
Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay kaga hadashay guulaha ay ka gaadheen ciidamada qaranka Somaliland dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana lagu yidhi: Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weerar oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kale ee uu hogaamiyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalkan maanta waxa uu ciidanka qaranka Somaliland ka soo hooyey guulo waaweyn. Jamhuuriyadda Somaliland waxay markasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu markasta ka dhowrsanaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascanood. Ciidanka Somaliland isagoo ogsoon xurmada bisha barakaysan ee Rabadaan wuxuu haddana cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gebagabiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wixii waree ka soo kordha halkan ayaynu kala socon doonaa saacadaha soo socda.
Wabacd, waxaan insha Allahu tacaala toos u gudageli doonaa su-aalaheennii oo noqon doona fadhigii labaad. Sheekh Maxamed, saa'ilka koowaad oo magaciisa ku sheegay Cawil wuxuu yidhi: waxaan isticmaalaa dawada indhaha oo maalintii 3 jeer aan indhaha ku shubo. Dawadaasi wax saameyna miyay ku yeelanaysaa soonkayga? Su-aasha labaad saa'ilkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay: haddii aan anigoo sooman dhiig shubo, soonkaygii wax dhiba miyuu u geysanayaa? Saa'ilka saddexaad wuxuu yidhi: magacaygu waa Aamiin, waxaan joogaa qurbaha. Waxaan mararka qaar dareemaa markaan kaadi u galo suuliga ama xamaamka qoyaan kaadida ka dambeeyo soo raaca, kaasi soonkaygii miyuu wax dhiba u geysanayaa? Wuxuu yidhi saa'ilka ku xigaa: su-aashaydu waxay tahay buu yidhi, haddii aan anigoo sooman xanuun dareemo xagga ilkaha ah oo aan kiniin ku qabto, hadhowna aan iska tufo, miyuu soonkaygii wax yeelayaa? Su-aasha ugu dambeysa su-aalaha soonka ku saabsan wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: waxaan ahay arday wax ka baadha internetka. Dadka aan baadhayo ama casharada aan ka baadhayo waxaa ku jira dumar ajaanib oo aan asturnayn. Dumarkaa aan asturnayn ee casharada aan ka qaadanayo miyaa soonkayga wax dhiba uu u geysanaya? Fadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Indhaha dawadan lagu shubayo ee qadaraat ulcayn Soomka waxba ma yeelayso, oo meesha lagu shubayaa laysat manfadan maftuuxan, meel si toosa u furan maaha, si dadban bay u furanta. Soomkana waxaa jebiyaa wixii si toosa u furan. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim indhakuusha iyo wixii la mida waa marsan jireen, iyadoo marar badanna xagga hoose ay ka dhadhamayaan. Taa jawaabteedu waa caynkaas. Dhiigga qofka laga soo daynayo jidhkiisa hadduu yahay kii yaraaye saambulka ahaa ama shaybaadhka, waxba dhib ma leh, laakiin ka faraha badane ama toobinka ama laga shubayo ee qofku qof kale oo buka u shubayo ku sadaqaysanayo, inuu iska daayaa fiican. Leanna culimmada qaarkood baa ku tilmaamay, sidaynu hore usoo xusnay, waxyaabaha soomka jebinaya inuu yahay, inkastoon la isku waafaqsanayn. Markaa shayga haddii la iskuba khilaafay oo culimmada qayb ka mida ay qabaan toobinka iyo dhiigga la shubaya iyo mar hadduu saa u batay uu jebinayaa, inaad iska daysaa fiican. Hadday kalifto oo qofkii uu arko qof aada u dhiban oo dee naftu hayso oo waajibay tahay inuu u shubo, wuu u shubayaa maalinkaana inuu soo qalleeyo ayaa fiican si uu khilaafka uga baxo. Amiin su-aashiisu waxay ahayd: markaan kaajo dareero yar baan arkaayo mani waag, soomkii wax ma yeelaya? Maya. Horeynuu soo sheegnay biyaha taranka hadduu qofku ogaan isaga keeno, istimnaaga waxa la idhaah, ayuunbuu soomkii ka jabaya. Laakiin haddii wax lama filaan ay soo raacaan ama isagoo hurdo ay ka yimaadaan, soomkiisa waxba ma yeelaya, hunqaacadii bay la mid tahay. Dawada ilkaha ama barasitimol ama kuwii garaaca, mid kasta ahaato, qofku marka uu iligu aada u xanuuno hadduu saaro, uu iskana tufaya wixii dheecaana oo waxuu liqaya aanu jirin, soomkii waxba ka yeeli maayo. Saxaabadii iyo dadka salafkaba qaarkood waxay u dhadhamin jireen caruurta raashinka, amaba dumarku markay karinayaan inuu bislaaday bay eegi jireen. Markaa waxuu liqay ma aha, wax ka soomkii kama jebinayo. Waxyaabaha iska mubaaxaatu siyaam, soomka waxyaabaha u bannaan baa qofkii lagu sheegi karayaa, laakiin waa inaanu dee dawadaa liqine, qofku iska tufaa. Su-aasha ninkaa u dambeeyey ee odhanaysa dumarka qaaqaawan ayaan ka daawadaa moobaylka aan eegayo ama internetka aan baadhayo, soomkaygii maxama yeelaya? Haayo, ajrigu kaa yaraynaya, ma burinayo, laakiin markaad xaaraan ku dhacdo adoo cibaado ku jira, ajrigaagii baa yaraanaya, ajrigaagii ayaa naaqusaya. Oo qofkii marka uu sooman yahay xubnihiisu waa inay wada soomaan, qowlka, ficilka, aragga, intuba. Eegmada aad eegaysa u xaaraanana waxay ka mid ahayd macaasida. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay baa wuxuu yihi ragga mu'miniinta iyo dumarka labadaba waa kala qaadayoo waxaad Nebi Maxamed u sheegtaa inay ishooda iyo ibtoodaba ka haystaan xaaraan. Marka macaasida waaweyn bay ku jirtaa, aan idhaahda ee sakiirooyinka ajrigana waa kaa yaraynaya. Sakiirada haddaad ku celceliso kabiiray noqotaa, markaa ajrigaagii bay yaraynaysaa. Sawirka iyo lifekuna waa isku mid wixii xaaraana. Marka aynu ka ilaashana indhaheenna, cibaadadeennana wixii wax u dhimaya mar walba waad u taagantay inaad ka ilaaliso, way kaa saqiiraysaa cibaadadu haddii aad ku celceliso wixii wax u dhimaya. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Su-aalo kalaa jira, sheekh, oo iyaguna arrimaha bulshada ku saabsan. Su-aasha koowaad saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay: neef geela ayaa 8 sano geelayga ku jira oo intaaba waan yaboohinayey, cid sheegatana ma hayo, markaa neefkaa sidaa ma ku mulkiyi karaa? Su-aasha labaad saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay: lacagta sekada ee aan maalkayga ka bixiyo malcaamad waqafa Ma ku dhisi karaa? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahy: waxaan ku nadiray inaan bil walba 3 maalmood soomo, marka ma qallayn karaa soonka nadarka? Oo haddii bilaha qaar ay dhaafaan dib ma usoo qallayn karaa? Su-aashan sida ka muuqata gabadh baa soo qorta, waxay leedahay: ninkayga niyad badan uma hayo, marka inaan kala tagno oo ii furo ma ka dalban karaa? Dambi miyuu ku jiraa? Su-aasha ugu dambeysay su-aalaha barnaamijka maanta aynu kusoo gabagabayn doono, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii aan ku dhoofo magacaan magacayga ahayn iyo qabiil aan qabiilkayga ahayn, diinta islaamku maxay ka qabta? Fadal sheekh.
Geela baadidiisa wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam in la kaxeeyo. Maa laka walahaa, maxaa kaa galay dee sibraarkeedii biyaha iyo cagteedii ballaadhnayd ee meel walba ku tegaysay iyo bahalka yaryaroo iska celinaysay, waxaasoo dhan way haysataaye maxaa kaa galay? Marka lama kaxaynayo baadida geela, baadida adhiga laakiin waa la kaxaynaya. Hiya laka aw liakhiika aw lidi'b. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ha ka tegin, ama adaa qaadan ama walaalkaabaad hayn, laakiin bahalka ha uga tegin way xadiiska macnihiisu. Sidaa markay tahay, haddii aada soo kaxaysay kolleyba waa lagaa doonaya, iska hay. Haddii aada baafisay, baafiso, ciddii lahayd aada weyday, iska intifaacso oo iska hay ilaa cidda lehi ay soo baxayso. Reer miyiga waxba aada ugama lumaan oo qaar bay 20 sano kadib helaaneen. Sumadda iyo sawraca iyo waxunbay gartaanoo si unbay waxu dabagalaanoo way fiiro dheeryihiin. Waa laga yaaba inay kugu soo baxaane oo mid 10 dhashay bay helaan, mid 7 dhashay, mid 8 dhashunbay aakhirka soo helaan. Marka iska hay, inta ka horeysana iska intifaacso cadkiisa iyo caanihiisa iyo wixii ka soo baxaya iyo gaadiidka ka raranaysaba. Su-aasha odhanaysa dugsiyada qur-aanka iyo masaajidada iyo ma lagu dhisi karaa sekada? Maya, laguma dhisi karo. Sekada qur-aanka Ilaahay wuxuu siiyey 8 qolo, nebigana umaba xil saarin inuu dadka u cayimo isagu uu siin lahaa, laakiin Ilaahay baa cayimay fi suurati Towba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa qolo unbay ku urursantay, kolba inta joogtaa loo qaybinaya: fuqarada, masaakiinta, musaafiriinta, dadka daymoobay. Intaasiba haatan afartaasiba way jiraan. Ehelkaaga iyo aqaaribta iyo jaarka iyo dadka kugu agdhowa isku magaalotiin baa la siinayaa. Jihooyinka khayrka laguma bixinayo, haddii ay tahay goobaha waxbarashada iyo jidadka, ceelasha biyaha, dadka dhintay oo lagu kafmo laguma bixinayo. Mar walba ku dadaala cibaadada inay meel aada hubto ku baxdo oo aan wax kaaga soo noqon. Haddaad la seegto faralkii weli wuu ku saaran yihi, waxaad bixisayna sadaqa sunnaabuu noqonaya. Marka adigoo sekadii bixiyeyna haddana weli ku saaran tahay, waa arrin culus weeye. Dadka qaarkood baa iskaga moosa meela uunoo sekada u qaata wax meel walba lagu gufayn karo oo magta ku bixiyo oo masruufka ku bixiyo oo waxaa iskaga kharajiya. Sax maaha arrintaas, kumana baxayso. Su-aasha kale waxay ahayd soomka nadarka iyo qallihiisa. Soomku laba qaybood buu noqdaa, midna waa faral, midna waa sunne. Ka faralkii waa saddex qaybood: bisha Ramadaan, soomka nadarka iyo soomka kafaara gudka ee suuratu Qad Samica ay sheegayso. Markaa saddexdaa faralka ah hadduu wakhtigii dhaafo wakhtigiisi waa la qalleeyaa. Marka haddii aad bishan aad 3 maalmood soonto aad ku nadarto ku dhaafay, waad soo qallaynaysa, waa faral. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, deynta Ilaahay baa ku habboon in lasoo qolleeyo. Ooridaa odhanaysa ninkaygii ma jecliyo abateeduma haye ma iska furaa? Maxaad ku nacday baa isweydiin leh. Sabab sharciya haddaad ku nacday haa, hadday sharci darro tahay iyo damaacina ma wanaagsanaa. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy gabadh kasta oo furiinka codsata min gayri maa ba'sin, wax dhibaatayadoonay jirin, jannaday ku waayeysaa, xaaraan ka noqonaysa, ilaa reerbay duminaysaa sabab la-aan. Laakiin haddii sabab uun jirto way codsan kartaa sharciga. Waayo saxaabiyad baa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay ninkaa isagaa ma rabo, Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inuu warqadayda ay siiyo, sababina waa jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi, dee meherkiisii ma u celinaysa? Markaasay tidhi haa, la diyaar baana. Isagiina labadoodiibuu ku dhexdhexaadiyey, wuxuu uhi hadday dee kuu celiso meherkaagii, meher badanna uu ahaa, ma iska furaysa? Waxay markaa isaguna asxaabigiina uu aqbalo, haa buuli. Waa khulucii u horreeyey, waana dariiqo islaamku uu ogol yahay ruuxa dumarka ay nafteeda ku furan karto marka ay ninka wada socodkiisa xal u weydo iyo maaro. Marka khuluc baa la yidhaahdaa. Sidaasi waa dariiqo sax ahoo suuragal ah. Waxbay kala iibsanayaan, dalqaday kala iibsanayaan, iyaduna adduunkiibay waayeysaa, isaguna soo ceshigiibuu waayaya. Su-aasha marka taa wuxuunaan uga jeednaa un dee in sababtiina yaa qiimeynaya, culimadaa la eegeysa iyo aqoon-yahanka diinta. Ilaa haddaynaan saa odhanin, daayarta isjeclaanaya hore isu jeclaadaan, horena way isu sanifaan. Markay ciyaalka shubankooda iyo xambaarkooda iyo ku daalaan, marka hore xabiibi xabiibidaa iska badanaysa, ayaamaha dambena waan kushuufay anaaba ku sanifay, dabeetana intaasoo reer baa laga takhalusaya. Marka waa in sabab loo sibir saaraa. Ma ku abtirsan karaa qabiilo iyo magacaan kayga ahayn? Wuu nacdalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka qoladiisa dafiraya, qofka qoladu ka dhashay dafiraya, iyo ka ku abtirsanaya qolo aanu ka dhalanin. Wax guurguura maaha nasabadu, muhiimad weyn baa ku xidhan. Siyaasadina ma gasho. Kolba haddii markay siyaasaddu ay isbeddesho ay qoladu la guurto, waa nasiib daro, ama arsaaqad lagu raadsado ama dhoof iyo waxaa lagu raadiyo. Sideedabana qofku xaq wuxuu leeyahay magaciisa inuu bedeli karo, laakiin ka aabbaha iyo ka awowga iyo ka qabiiladaada dee dad kalaa leh, qaar dhintay baaba la baxay, adigu siaad uga bedelaysaa? Markaa wax bedelaya maaha. Ka aabbaha iyo ka awowga magacaagii maaha, dee dad kalaa lahaa. Markaa dad kale waxay leeyihin baad rabtaa inaad beddesho, ma soconayo, ma shaqaynayo. Waa gobonnimo darrada inagu dhacdunbay ka mid tahay geediga magacyada iyo nasabadoo dhamiba, oo qofkii intuu wixii oo dhan tuuro adduunyo yaraad kororhsatid buu leeyahy. Markaa dadku inay aaminsanaadaan weeye arsaaqadooda iyo ummadooda iyo abtirsiimadooda. Intaa hadduu ka soo dulboodana isagaa yaqaana meeshuu tegaya, ama gidaarunbuu madaxa ku dhufan. Hada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.